Maamulka shirkadda adeegbixinta korontada ee Heeko oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha adeegbixinta dhinaca tamarta ee bulshada ee magaalada Burco. Arrintan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid si weyn looga hadalhayay magaalada Burco, islamarkaana ay baraha bulshada ku faaftay gadood ka dhan ah nidaamka adeegbixinta laydhka ee magaalada Burco ee shirkadda Heeko, ayaa ay maanta ka jawaabeen maareeyaha guud ee shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, iyo Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Waxaanay sheegeen inay tixgelin doonaan cabashada dadweynaha, iyagoona sidoo kale sheegay inay samayn doonaan qiimo dhimis bisha lixaad ee nagu soo fool kale. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabkayga reer Burco ee aanu aada iyo aada u jecel lahay ee noo macbiisha ah, inaan horta wax ka raaligelino wax allaala wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligelin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanu boodhka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay in sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go-aan shirkaddu gaadhay, ma aha go-aan cid imaka nagu qasbayso ama cid imaka ay nagu riixday.
Ayaamihii u dambeeyey ama ayaamkii u dambeeyey social mediaha cabashooyin ka socday oo runtii aan is leenahay dad qorshaysan baa waday. Runtii markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasuu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeyaan waa 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowaad marayaa, taas oo gobollada Somaliland ee waaweyn ay ka siman yihiin. Runtii sanadkan 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa oo boodhka shirkaddu ay gorfeynayeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan inay dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Taa horta waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qiimo dhimistaasi inay dhici doonto 15-ka bisha lixaad insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanu u dhega nugul lahay cid kastoo xafiisyada noogu timaada, cid kasta oo nala wadaagta inay cabatikooda si saliima noogu soo gudbiyaan ayaanu diyaarna u nahay una taagantahay, shirkaduna u aasaansan tahay. Haddaan taa intaa ku dhaafo, runtii shirkaddu horumarinta gobolka ama degmada Burco waxay kaga jirtaa kaalin aad iyo aad u muhiima oo aan odhan karno waa kaalinta koowaad oo cid ka horreysaa kuma jirto. Waxaan rabaa bulshada inaan wax yar u iftiimiyo waxqabadka shirkadda Heeko. Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, oo annaga oo maaragtay eegana sadaqadu waxay leedahay derajada ay kale leedahay aanu si siriya u bixino. Haddaba waxa marka laga hadlo waxa muuqda, marka laga hadlo waxaa tusaale inoogu filan oon tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn dhammaantood, oo aad ogtihiin intay leegyihiin qaarkood inay laga yaabo in $10,000 ku baxdo, shirkaddu inay si friya ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.